Libaax yaa Axmed, cajaayibay cajaayib. Korandhaqlow iyo mujrimow, gabalkiinnii iyo gurigiinnii buu u dhacay. Anigu run baan idiin sheegaya, waxaad taqaaniinna isku diris. Waxaynu ogeyn inay isku dirayeen. Waxa socon waayey Boorame, Booramaa socon waayey, Boorame wuu socon waaye, Ceerigaaba waa socon weyde, Burco waa socon weyde, Hargeysana waa socon weyde. Watay soo kashifantay intuu inamadiisa yaree sirdoonka leexsanayo bilaanigiskii la diray. Bal ka warrama yaa dhibaatadayna haysataa, bal ka warrama. Hargeysana waa iska qabata. Waayahay, Hargeysaa ruxmaysa, Hargeysaan la hadlaya. Haddaba ninkani nin sidaa ku tegaya maaha, aafooyin buu doonaya, waayo cilmigii uu yaqaanay baynu barannay oo aan idin baray. Dee ila maydaan garanayn iyo wuxuu ku shaqaysta garan maysaane. Cilmiga keliya yaqaanay sida wax loo baabi'iyo iyo dad laysugu diro iyo dad loo kala kaxeeyo. Habarteed bay ka tahay. Laba wada taagan hadday arkaan ma seexanayaan habeenka. Laba qof oo reer Hargeysa wada hadlaya hadday arkaan habeenka ma seexanayaan, siday labadaa isugu diri lahaayeen. Wax kala yaqaanin ma jiro. Maxaase meeshii yaalla iminka inoo yaalla? De waynu baran. Bal tallaabaday qaadayaan eeg. Diyaaradeer buu falay, Burcuu ka degay, waxaa kama soo saaraya Hargeysana. Waxaanu ka wadaa ciidamada sirdoonka leexsan hala soo saaro. Yaa lala hadlayaa? Waxaa lala hadlayaa Maxamuud Guule Mere, ninkaasoo nin la odhan jiray Guuleed Suldaan. Guuleed Habar Yoonis ahaayo, dee Guuleed Suldaan oo dee talin jiray, yaa reer walba ninka ugu fiican buu sheegay. Dhulbaante, Warsangeli, inta uu degaanee yaqaano ogaadeen, nin walba ninka ugu fiican buu sheegay. Markuu Habar Jecle marayay yuu aamusay. Guuleed Suldaanow, maxaa dhacay baa la yidhi. Ayuu sheegi laada madaxuu ruxa ka daayay buu dhaha sheegine. Habar Jeclo ninkeeda fiican iyada disha buuri, ninkeeda fiican iyadaa disha, haynaga sheegine. Ninkeeda fiican iyadaa disha. Maxay raacayaan? Dagaal oogaha, ninka baabaa gelinaya, ninka gurigooda gubaya, sida mushrikaahin, Yuhuud, Cali Hambo, Sac Muraad. Bal adigu daawada, nin xaqooda dilaalka, nin xaqooda ka hadlaya ma jiro. Maxamuud Guuleed wuxuu yidhi, war ninka ii quuri waayey buu yidhi, European Unionku waddadii Wadaamagoo ka baxday ee Qorlugud gelisa gelaysay ee European Unionku siiyey ee la soo qaaday, ninka jeebka iga gashaday anigana dabkay gelinaya ee ii qiiri waayey wixii adduunyadu siisay, dee haddaan ka yeelo anaa ka nacasaysan buur. Bal ereygaa miisaanka uu leeyahay, miisaanka uu leeyahay eega ereygaa, bal miisaama. Ninka wixii European Unionku siiyey yaa marka Ilaahay baan idinku dhaariyey, isxaan bay ku sheegaya. Hadda waa ninkaa degaankoodii dabka la gelinaya ka naxaya, yaa loo sacabinaya? Mujrimkaahin, mid sirkhaana oo googo'ay googo'ay oo daahiro isdhegayso habeen walba laga qaado oo yidhaa inaa waraabcado uniform soo xidhay anagoo ah. Inaa lilaahu, war yaa Ilaahaysa garanayo islaama adduunyadan xaggaanu ka qabanna oo ina waraabcado oo sirkhaana oo wallaahi baan ku SSB baa la yidhaahdaayo. Waa xanuun, waa tiibay ayaa haysa. Waxa laale wuxuu iska celin karaan afar reer daayirus oo baha walo intuu sunaax dhigo, hadduu xineeyelaya wuu dhibilisan lahaa, dhibilisasho gawdhe. Bal waxaa dabata ina Kaahina doonaya inuu Burco ku abuuro, ka warrama. Sirkhaan qof caadiyaa lasoo kaxaystaa, sirkhaan hadda ya waa taadii ya ma garanaysaa? Marka waxaad la yaabaysaa waxa noocaasa Iyo cid eeg waxaasay dhegaystaan, ninkooda fiican ma dhegaystaan. Ya ninkooda fiican ma dhegaystaan. Waa cajaayib, waa cajaayib, waa hagaag. Markaa taasina waa taa. Amxaarkii ooftada u soo jeediyey Koran Dhaqle intay calankii Kulmiye soo qaateen, aboonagaa aboonagaa abo waxaani markiisii horaanu ahayn ee masaantan Ciidagale meesha waxaan ka keentay weydiiye sulum sulumta loo dhex raaciyey, bal weydiiye Garxajisow, idinka idiin taalla iyadana mada ahee talow iya khusaysaa. Markaa nin Soomaali intuu Soomaali ka carara maxaa ruma galeen dee si kasta isu disheen, si kastoo aa isu disheen kale dhaqaaqi maysaan. Waa yahay, taasina waa taa. Markaa Koran Dhaqle waxaan u sheegayaa masaakiintii buurta kala jeexan ka qaylinaysay, ya masaakiintii ee ninkii xitay tababarka Awaare haysan jiray, bal dailmaare buurta kala jeexan gabadh ka baroorinaysay Soomaaliya baayay lahayd. Been wallaahi idiin sheegi maayo, Awaare tababarkeeda, tababarka SLMta la geynayo, ninkii tababari jiray baa qabay. Been idiin sheegi maayo. Maxamed Xasan Dalab, ilma Xasan Dalabde, hablihii baaskooladaha madaxa kaga garaacayay, haddaan anigu daayo kuwaas ma daynayaan oo Sacad Musi ya ma daynayaan talo? U malayn maayo, wallaahi baan u malayn maayo hadday reer Sheekh Isxaaq yihiin ay daynayaan. Waa waxyaalaha iminka nala soo gudbinayo. Waa yahay, inankiisa yarra kaawaanu ku jiidaynaa kaawo inamadiisaa yaryar sidoonka leexsan ballanka Ilaahay inta la biyogeliyo yaa kaawooyin lagu jiidaya. Waa haddii dadkii weli wax ka nool yihiin dee, haddaanay ka noolayna Hargeysi awal horeba hebed bay ahayd oo la jiqi jiray. Inta nin ee ku soo qaatay gabay ama hees wallaahi baadan tirin karayn. Yaa awalba hebed bay ahayd, horaadada iska dhigato, kii kastaaba haaneedka iska maalo beela ku degta. Waa yahay, taasina waa taa. Midda kale waxaynu ognahay, aan shalayna idiin sheegay, maantana idinku soo celinaya, ninka Etoobiyaana intaynu degno waa garanaysaa. Gabiila iyadu waa 50-50, ma kala saari karayno aynu, ila run baa la doonayaa, ma waxaan ma kala saari karayno iyaga iyo Oromada. Laakiinse inta reer Sheekh Isxaaq dego Etoobiyaan leyn ku jira haddaa aragtaan halkaasaa ka biraynaysaa. Sadqo Oromay hadalka af Soomaaligaad ku hadashaa waad ku jirtaa, waad i maqlaysaa. Ilaahay haddaad garanaysaan kayuugidaa isku gelin. Dadkani badbaado wuu isbadbaadinaya, waxaa la iska badbaadinaya Korandhaqle iyo mujrim, Korandhaqle iyo mujrim jaanis helayoo bal waxay doorteen. Horta markii ugu horreeyeyba anigu waxaan is idhi ninkii majaacaas xasaaye Siilaanyo lo odhan jiray filim buu matelay. Ninkani 86kii jidgooyuu galay, dhowr jeer buu siri kaga xumbaysii isagoo in yaroo dee uuraa wata. Ma wuxuu is yidhi oo ninkani isagaaba mashruuca soo qaatay ile Korandhaqle waan isku eryanaynaaye, mise wuxuu doonayey ummaddu inay barato? Waa labada aan weli kala saari laahay. Ile nin dil ii qorsheeyey iyadoo oo dadkaygii bacad yaal meel u dhiib, aniga taa layma dhigin. Midda kale, anigu waxaan ahay dadka aan ku noqnoqon wax. Nin hadday colloobaan waanu collownide ya qofna waxay ku collowdaan dee yacni dadka guud. Iminka Suldaan Xasan iminka waan wataa, maxaan ku wataa? Ile waanigii markay jeegaanta sameeyeen eryanaya aad arkayseeni. Maxaan ku wataa? Dulmigii waday ee lalaa ninkaas isku xaafadtihiin baa uu ka soo baxay, uu ka soo dhaqaajiyey. Ma garanaysaa? Wuu ka soo dhaqaajiyey, wuu ka ololeeyey, wuu ka soo horjeestay. Marka ilmaadeerayaalow, waxaan idin leeyahay oo aan idiin sheegaya, qofka eeg wuxuu yidhi intii aan u maray Koran Dhaqle ee reer walba aan isdul taagay, Ayaan ninkana u maraya Ciro. Waayahay, Cirona waxaan leeyahay, wax negotiationa oo aad ninkaa la gashaa, ninkani wuxuu doonayaa meeluu qabanayaa ma jiro. Waanu qabanaynaa, sidaanu ku qabanaynaana waa noo cadda. Ilaahay haddaad garanayso, negotiation la gelin. Waxaan kaloo u sheegayaa ummaddaa dhulkeedu maqan tahay, haddii building ka dhisan yahay ama business ha lahaado ama Dahabshiil ha ahaado ama Oomaar ha ama Awsicid ha ahaado, oo laga qaaday oo qofkaasi caddaysto, macaldaarta isagaa leh. Ogaada, macaldaarta iyo waxa ka dhisan shaqsigii laga qaaday baa leh. Antiima guurto, ogow, nin leemun baa leh. Ogaada, ii celi iyo wax laysu celinayaa ma jirto, waayo wow badheedhe, bini aadmi baa ooyayoo lahaa. Imikaba annagu liistooyinka iyaga waanu haynaa. Wixii meeshaa ka dhaca layma sheeginayo, igu soo celi. Ma waxbaa dhaca imika? Arrinkaanu gelaynaa waa arrinkaa beertaa Cismaan Dacas, ilma Cismaan Dacas ba iskale, ilma Cismaan Dacas. Geerashka ilma Goodir wuxuu doonaa ka sameeyo, ilma Goodir ba iskale, waa caddaan. Maxamed Xasan Dalab dhulkiisa Maxamed Xasan Dalab ba iskale, macalgeela ilma Khaawi iyaga iskale. Annagu kanaa hebele iyo kana waa la soo caddaynayaa. Markay caddaystaan, asal reer Hargeysa sheegaan, halkaasay kala baxayaan dadkii lahaa. Kii baadilka ku haystayna waa la xidhayaa. Ogaada, ku seexo, kusoo toos. Hadduu hadal ka keeno waa madheera. Xaq iyo baadil baa dagaalamaya, xaq iyo baadil baa dagaalamaya. Taasina waa taa. Waxaan kaloo arkayay reer Ceel Afweyn, Habar Lamaan oo heshiisay ayaan arkay. Maxaase yaalla? Garxajis iyo Habar Jecloy waad joogtaan, Habar Lamaanayna waad i maqlaysaa, waad ku jirtaa. Dhibaataday haysata miyaa garanaysaa? Beydkii Ilaahay ee cagafcagafta la mariyey bartiisii ha laga dhiso. Haddaad doonaysaan inaad heshiisaan, beydkii Ilaahay ee cagafcagafta la mariyey halkiisii ha laga dhiso, halkiisii. Mayla socotaan horta? Bartii iyo dhulk iyo magaalooyinkii la dumiyey dadku sideedu ha wada degeen. Waa haddii heshiis la doonayo. Ummadda ay makhraati ka ahaada, Soomaaliya ay makhraati ka ahaada, aaladda ay makhraati ka aho. Haddaad doonaysaan heshiis walaalnimo inuu meesha ka dhaco, beydkii Ilaahay ha laga dhiso meeshii laga dumiyey, oo degaanadii cagafcagafyada la mariyey bartoodii ha lagu celiyo. Dadku dhibaatadu halkay ka kacday waa halkaa weeyaan, dib ha loogu celiyo, markaasaa fidmadu joogsanaysa. Ogaada, haddii kale isma ay bedelin xaajadii uurada ahayd. Beydkii Ilaahayba ayaa cagafcagaf la mariyey. Sidee Ilaahay dabeto heshiis idin dhex dhiga? Heshiis sidee baa Ilaahay idin dhex dhiga? Ilaahay idin abuurtay beydkiisii ayaa cagafcagaf mariseen. Waa Habar Jeclaan la hadlaya, adaa mariyo meesha haystay. Beydkii Ilaahay bartii ha laga dhiso. War ma lay maqlayaayey? War yaa islaamay, war yaa islaamay. Kow, haddii kale wax isbedelayaa iyo wax isu imanayaa wallaahi ma jiraan. Weligiinba wada haddana meelun bay ka abuurmaysaa, waayo beydkii Ilaahay baa idin arkaa, Ilaahay idin abuurtay. Waayahay, taasina waa taasoo waa Ceel Afweyn, waanaanu daawanaynaa, indhahana waanu ku haynaa. Dilaalkana waxaan leeyahay, haddaad doonayso ila waxaan leeyahay waday way sognahay labadeenu dilaalow.